Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo arinta cusub ee social media dhex wareegaysa ee ku saabsan Shiino Culey oo laleeyahay cod baa laga keenay. Runtiina aanu dhagaysanay codkiisa, cod u yaro eg. I don't know inuu isaga yahay in kale, kuma dambaabi karo. Waxa weeye wax dad badanoo waxaa jira codadkooda la isu soo ekaysiiyo. Marka Allah waxaad garan weydo ood fahmi weydo waxaa la yidhaahdaa oo aadan goobjoog u ahayn, Allahu aclam. Marka waxa weeye runtii waa arrin ayaan darro ah, wax wanaagsan ma aha. Waxaa loo dan leeyahayna runtii dabcan waa gabadhii awalba la caayi jiray oo lagu rarnaa sanado dhan, Manaal Beeldaajo gabadha la yiraahdo ayaa la maagayaa. Waxa weeye waxa ay ku tuhmayaanna waa ninkan Shiino Culey. Dabcan anigu isma lihi Shiino Culey gabadhaa wuu xumaynayaa, haddaanay wax kala jirin oo wax aanay dhexdooda ka dhicin, aanay isqaban. Hadday isqabtaan xataa, I think inuusan xumayneyn gabadhii uu lahaa abti, abti, abti macaane, abti uu cir iyo dhulba u diiday. Uu maxaan ku irahdaa, Shiino Culey ayaa runtiina baray annaga gabadhan. Nin youtuber weyn ah ayaa qabay oo runtii followers badan haysta. Gabadhaas youtuberad may ahayn xilligaas, ninkeeda uu ahaa youtuberka, YouTube-ka kumay jirin. Markii ay kala tageen, ninka soo saaray ee garab qabtay wuxuu ahaa Shiino Culey. Shiino Culey waa ninkii u sameeyey shout out, waa ninkii dadkii isaga ku xirnaa iyo asxaabtiisa iyo followerskiisa uga codsanayay in ay gabadhan fideoyadeeda ay follow gareeyaan, inay subscribe u saaraan. Shiino Culey dadkii ku xirnaa runtii Manaal Beeldaajo waxay gaarsiiyeen heer hal habeen ay ku hesho intaasoo kun oo qof. Waxa weeye runtii ma u malaynayo. Marka aniga ahaan fikirkayga anaa leh, yaan la igu maagin, yaan la igu soo nicin, qof walba isagaa aqligiisa fikirkiisa leh. Aniga ma u malaynayo marka inuu gabadhaa xumaynayo, gabadhii uu casumayey, gabadhii uu maxaan ku idhaahdaa u timi, qiimaysay u timi. Dabcan abti, abti macaan, abti, abti baan u ahay uu nagu baray. Annaga ma aanu aqoon, maxaan ku idhahdaa, Manaal Beeldaajo xilligii CK uu qabay. Waxaan ku baranay oo dhan waa Shiino Culey. Marka ma umalaynayo runtii arrintaas inay jirto, gabadha sawiradeeda la wareejinayo, laleeyahay iyaduu sheegayaa hadalkaas xun, afkaygu ma kara e. Runtii I don't know waxa ka jira. Dabcan rag ay ishayaan ayaa jira oo la sheegayaa YouTube-ka ku jira, sidii wiil yaroo hal mar YouTube-ka kasoo dhex boodayoo TikTok caan ka ahoo, maxaan ku idhaahdaa, la yiraahdo Kayse Qabyaaladiid. Runtii oo nin af dheer ah, nin akhlaaqiyan aan fiicnayn ah, nin gabdhaha caayo ah, nin aan xishoon ah, nin muddoba caayayay gabar ina adeertiis ah oo la yidhaahdo Naciimo Joker, wax walba ku tilmaamayay, England Showna ammaanayay aan daawaday, Naciimo Jokerna uu caayayay, si xun u caayayay. Waa isaga iyo doqonnimadiisa. Naciimo Jokerna waa gabar, gabar oo dhan in la caayo ma habboona, waa ceeb. Nin raga ma aha ninka gabar caaya, waa wax disgusting ah runtii, dhaqan xunna weeye, dhaqan aan wanaagsanayn weeye. Gabdhaha goormaa la caayi jira? Hablaha raggu ma caayi jirin waagi hore. Gabar haddii la caayo waa laysku fara saari jiray. Marka waxaa soo baxay rag rag u ekayaal ah oo aan rag ahayn really. Marka England Show iyo Naciima, markuu Naciimo Joker caayo, England Showna uu ammaanayay, Dabcan Eglan Show hal habeen bay ka xigtaa Naciimo Joker. Waa habeenka Dhulbahante ayay ka xigtaa Naciimo Joker iyo isaga waxay isugu imaanayaan iyo Eglan odaga labaad Harti. Fiiri, maxay ka xigtaa? Waxba. Wuu caayayay. Marka Kintir bay u bixisay, Kayse Kintir. Naciimo Joker baa u bixisay, haddana waa loo yaqaanaa magacaas. Caan buu uu u baxay, wuu ku caan garoobay. Qabyaaladiid bay dhaheen. Qabyaalad ma diiday, waa qabyaaladaysta number one, weliba qunjuraafa meesha ugu hooseysay oo doqonnimo ah wey. Markuu u kala hiiliyo Eglan Show oo hal habeen xigta iyo Naciimo Joker oo hal oday wada dhalay. Tan kale, Khadar ayaa ku jira videogan oo isna la waday, oo dabcan raggan waxaa la yidhi saddexduba waa ishayaan. Waa Khadar iyo waxaa ishayaa, maxaan ku idhaahdaa, Kayse Kintir iyo waxaa ishaya, maxaan ku idhahdaa, Shiina Culay. Way iswada hayaan. Waa rag, maxaan ku idhahdaa, xifaaltan ka dhexeeyo. Runtii waxay caayayaanna waa gabadha. Dabcan waxa oo kaloo xifaaltan ka dhexeeyaa waa CK bay ila tahay aniga, waayo CK iyo Shiine Culey hadda ka hor way isku dhaceen. Dabcan CK-na waxa weeye game buu ciyaarayay, gadaalaan ka soo galay guriga, ma sheegi karo waxa kale. Dhaash dhaash ku darsada adinka, waad dhegaysateene. Dabcan waxaa loo qarinayaa raganimadiisa ayaa la taabanaya, ninkaa wax la gaarsiinayaa. Taasna ma fiicno iyadana. Waa in aan xaqa u hadalno. Gabadhana waa la caayaya, waxaa laga dhigayaa gabar gogol dhaafka taqaan oo kudaafada oo gabar xun ah. Marka gabadhaa u wada dan leedihiin, raggiinan xifaaltama, ha idinka dhexeeyo xifaaltan, ha idinka dhexeeyo isjiidjiid iyo qunjuraaf, laakiin gabadha ka dhex saara. Gabadha waa lama taabtaan. Gabadha ha caayina adinkoo isu dan leh. Ha ka dhiganina jaranjaro aad u martaan ood isu soo martaan inaad saad isu caydaan. Gabadha ammaan ha la siiyo. Waa ceeb waxyaabaha qaar, wallaahi alcadiim, ma fiicna. Gabadha miskiinadda ah, Manaal Beel Daaje, weligay Allahay intay soo fadhiisato iyadoo cid caayaysa, iyadoo cid aflagaadeynaysa, iyadoo cid wax ka sheegaysa, ma arag. Kollay anigu ma arag, kollay anigu ma arag. Waxa weeye ma fiicna. Gabadha ha laga haro, ha la iska daayo. Waxaan u jeeday xataa fara ku dhiiglayaasha oo leh Shiino Culey uur buu u yeela xaaraan ah, uuray leedahay. War waxay uur u leedahay iyo uurkeeda inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay, yaa kama warqabtaane. Allihiinka baqa idin abuuray, idinla xisaabtami doona. Xisaab baa jirto, walla iyo bila. Naartan bilaash looma samaysan. Yaa waxaa loo samaystay micno ku jira uu Ilaahay og yahay, dadka uu og yahay, bili aadanka uu og yahay inay galayaan, ay shaqaysanayaan naar. Shaydaankuna uu ku xiriiro bili aadanka iyo naftooda, uu baxar iyo balaayo lugaha u gelinayo, dembiyo, dunuub, kadibna naarta uu ku xaraynayo, Ilaahayna jisadooda uu ka dhigayo cadaab haddaanay bili aadanku is ilaalin. Marka gabadhan miskiinadda iska daaya, iska daaya. Hadday uur leedahay, adinka ma ogdin uurkeedu wuxuu yahay. Hadday, maxaan ku irahdaa, Shiino inay isqabaan iyo in kale xataa ma ogdin. In, maxaan ku irahdaa, nin kale ay guursatay, magaaladeeda la jooga, ma ogdin. Afaaraheeda ma soo dhigto gabadhan. Gabadhan sida dadka qaar wax walba ay social media soo dhex dhigayaan, dabcan ma arag iyadoo soo dhex dhigaysa afaaraheeda, shu-uunteeda hoose, waxa lifekeeda hoose ma soo dhigto gabadhan. Intaasna way ku sharfan tahay. Waa wax wanaagsan runtii. Waa qof qiimo badan, qof afaarihiisa hoose, maxaan ku irahdaa, Noloshiisa yaa nolosha waxaa jirta qayb banaanka la keeni karo iyo qayb aan la keeni karin. Wax walba dad soo dhigaanu aragnay, wax walba ka sheekaynayo, lifekooda dhan la wadaagayo all of the world, shanta qaaradood ee adduunka. Bal maxay ka wadaan? Adigu bal kaale sheeg. Marka gabadhan afaaraheeda bannaanka ma keento. Anigu ma arag iyadoo uur le. Waa dadkiinan saa sheegaysaan. Uur hadday leedahan, Allah u barakeeyo. Uur lama nace, waa fiican yahay. Hadduu xalaal yahay iyo hadduu xaaraan yahay, Ilaah baa naga og. Gabadhan afaaraheedana ma keento. Inay guursatay in kale cid og ma jirto. Shiina Culeyga aad ku xamanaysaan inuu qabo ma oga, ma ogidin, sorry. Sababtoo ah waa waxaa maqlay inuu yahay abtigeed, maxaan ku idhaahdaa, ay hooyadeed ay qaraabo yihiin. Isnood abtigeed la dhashay ma aha baa la yiri. Marka wuu guursan karaa, wuu guursan karaa. Marka inuu guursaday, uurka inay iyada u leedahay, waxaan leeyahay sorry, isaga u leedahay ma ogdin. Marka gabadhaa faraha ka qaada maskiinada ah. Dad iyadoo dhibaysa ma arkin, reero dhibeed ma aha, ha la daayo. Codkan Shiine Culey laga keenayna kole isagaa soo sheegi doono inuu sax yahay, inuu khalad yahay, inuu laga faafrikeeyo, laga sameeyey. Allahu aclam. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.